Tartanka ugu adag ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2021 ayaa la aaminsan yahay inuu dhex mari doono madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiis waxaa ka go'an inay lumiyaan kuraas gaaraysa ku dhowaad 100 kursi oo uu leeyahay xisbiga UPD, kana tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo laba ka mid a maalintii shalay ay ka soo baxeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay isaga iyo saaxiibadiis inuu soo saaro kuraas intii hore ka badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda u muuqda murashaxa keliya ee ku jira xubnaha mucaaradka ah oo lacag, caqli iyo siyaasadba ku taageeraya murashaxiinta baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadka markii la gaaro doorashada xilka madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isagana wada sidii uu ku soo saaran lahaa xildhibaano isaga taabacsan, waxa uuna u horayaa wakhti iyo siyaasadba, waxaana la sheegaya in qaarkood lacag iyo awood siyaasadeed ay ku soo saari doonto Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2017-kii wareeggii ugu dambeeyey ayay isla gaareen doorashada xilka madaxweynaha, waxaana muuqata in ilaa hadda ay saameyn weyn ku dhex leeyihiin doorashada soo socota, inkastoo ay wax kasta isbedeli karaan bilooyinka soo aadan. Waxaa muuqata inuu isbedelo qorshe muddo dheer soo hagayay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ahayd in murashaxiinta codadka baarlamaanka ay iibsadaan markii la gaaro doorashada madaxweynaha. Haddase waxay u socotaa in murashax kasta uu ku xisaabtamo codadka xildhibaanadu uu hadda soo saarto. Kuraasta ugu badan ee xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD waxay taallaa deegaanada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Muqdisho oo lagu qaban doono doorashada gobollada waqooyi. Waxaa xusid mudan in sidoo kale xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xubno ka soo galaan deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Galmudug ayaa ah meesha ugu adag, islamarkaana ay yaalaan kuraasta ugu badan ee xisbiga UPD. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arkay in guul uu ka samayn karo doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Labada mas-uul mid kasta wuxuu ku xisaabtamayaa in kuraasta Galmudug aysan sahlaneyn, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhiig ku daato. Muhiimad gaar ah ayay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba u leedahay kuraasta ka imaanaysa deegaanada Galmudug oo ka xiiso badan kuwa gobollada kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho sidoo kale waxuu ka wadaa kulamo la qaadanaya murashaxiinta xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dadka uu la kulmay ay qayb ka yihiin ganacsato maalqabeenno ah iyo shakhsiyaad kale oo qayb ka qaadan kara inay beddelaan natiijada doorashada Soomaaliya. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay labadooda dagaalkii ugu xoogganaa ay gelinayaan sidii mid kasta uu dhinaciisa ku soo mari lahayd ama uu natiijo wanaagsan ugu yeelan lahaa xubnaha gobollada waqooyi oo ay doorashada ka dhici doonto Muqdisho. Doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ah qodobka ugu weyn ee weli hortaagan sii socoshada doorashada Soomaaliya, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu go'aan ka gaaro markii uu ka soo laabto London oo uga qayb galayo shir caalami ah oo looga hadlayo waxbarashada.
Xildhibaan Maxamed Barre Cali waa coday. Xildhibaan Cabdi Geedi Maxamed waa coday.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay doorteen afar xubnood oo ka mid ah sideedda xubnood ee ku metelaya Jubbaland baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Madasha lagu dooranaya afarta xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka sare 4ta sano ee soo socota ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga doorashada federaalka, guddiga doorashada aqalka sare ee Jubbaland, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland oo daahfuray kala fadhiga baarlamaanka ee lagu dooranayo afarta xubnood ayaa sheegay in maanta Jubbaland ay u tahay maalin farxadeed, islamarkaana ay qabanayaan doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee ku metelaya maamulka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in Jubbaland ay noqotay maamulkii ugu horeeye ee bilaaba doorashada aqalka sare. Tirinta codadkii baarlamaanka Jubbaland ay dhiibteen kadib ayaa waxaa shaaciyey natiijada codaynta iyo musharaxiinta guuleystayaasha gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in Ilyaas Bedel Gaboose, Ismaaciil Cabdulaahi Fartaage, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan iyo Iftiin Xasan Imaam Baasto ay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba ka mid ah musharaxiinta ay tanaasuleen. Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha doorashooyinka heer federaal oo madasha doorashada ay ka dhacaysay ka hadlay, ayaa waxa uu ammaanay sida Jubbaland ay ugu guulaysatay inay noqoto maamulkii ugu horeeyey ee qabta doorashada aqalka sare ee xubnaha ku metelaya maamulka Jubbaland.
Horta maanta Soomaaliya oo dhan waa maalin u weyn. Waxaan ogahay 5tii maalmood ee lasoo dhaafay indhaha Soomaalida iyo bulshada kale ee arrimaha Soomaalida danaysa waxay indhahooda ku soo jeedeen magaalada Kismaayo, iyada oo la naawilayo tolow wax ma dhici doonaan. Waxaan ognahay in laga soo bilaabo bishii Ogosto ee sanadkii hore ilaa maanta waa 11 bilood. Waa 11 bilood. 11kaas bilood waxaynu soo marray waad ogtihiin. Isjiidjiid, wareer, in waddankeennu uu khatar galo ayaynu ku sigan. Ilaahay baa mahad iskale, maanta meesha aynu u dhaqaaqnay waa maalin taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeedna u furtay albaab iyo rajo wanaagsan. Waxaynu furray, reer Jubbaland waxaad furteen albaabkii xildhibaanada ama golaha shacabka iyo aqalka sare ee 11aad, idinka oo soo xidhay dariishadii baarlamaankii 10aad, waana arrin lagu farxo. Doorashadan maanta inoo bilaamatay waxa ay rajo gelinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxay rajo gelisay dowladnimadeenna, waxay rajo gelisay in aynu horay uga soconno burburkii iyo dagaaladii sokeeye ee muddada 30ka sano ka badan waddankeenna soo jiidayay, oo aan ognahay magaalada Kismaayona inay xudun u ahayd dagaaladii badnaa ee ehliga. Innagoo wada jirna, isjecel, ayaan rajaynayaa in maamul goboleedyada kale ee iyaguna hadda safka ku soo jira ay sida degdega ah ama ugu degdega badan in ay u bilaabaan doorashadooda. Waa guul, innagoo dhan baana guulaysanay. Waxaanan mar kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaan.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo wakhtiyadii hore loo arkayay in caqabad ay ku tahay doorashada Soomaaliya ayaa waxa ay noqotay maanta maamul goboleedkii ugu horeeyey ee hirgeliya qabsoomidda doorashada Soomaaliya, ayadoo mudanayaasha maanta la doortay ay noqon doonaan kuwa ku matala aqalka sare 4ta sano ee soo socota maamulka Jubbaland. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.